Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray bilowga kitaabu axkaami saydi waadabaa'ixi waadaxaaya walacima.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray bilowga kitaabu axkaami saydi waadabaa'ixi waadaxaaya walacima. Kitaabka uu kaga hadlaya sheekhu axkaamta uu leeyahay ugaadhsiga ama wixii la ugaadhsanayey, dabaa'ixdii iyo gowracii, daxaya iyo udxiyadii iyo adcimadii iyo wixii la quudanayey. Markaa wasaydu masdarun udliqa hunaa, sayd waa masdaroo saada yasiidu saydan, waa masdarkeedii. Udliqa hunaa halkana waxaa lagu idlaaqay oo lagu tilmaamo, macnaha lagu looga jeedaa cala ismi mafcuuli, ismigii mafcuul, wa huwa almasiidu, waa kii la ugaadhsanayey ayuu halkan kaga hadlayaa iyo axkaamtiisii. Markaa sayd bimacnaa waa masiid, sida Ilaahayba uu leeyahay laa taqtulu sayda wa antum xurum, bimacnaa wixii la ugaadhsanayay hadilina idinkoo muxrimiina. Intaa hore ayaynu u soo tilmaannay. Wuxuu sheekhu yihi raximah ullahu tacaala: wamaa ay walxayawaanu albariyu alma'kuul, xayawaanka barriga ah ee ma'kuulkaa hilibkiisa la cuno, alladii kaasoo qudira bidammi awalihi awgiisa la karay calaa dakaati ay dabxii gowraciisa, fa dakaatuhu gowraciisu takuunu waxay noqonaysaa fii xalqihi hungurigiisa, wa huwa xalqiguna acla alcunuq, waa qoorta xaggeeda sare, wa labbatihi iyo dhuuntiisa bilaamin maftuuxatin wa muwaxadatin mushadadatin asfali alcunuq, waxaa looga jeedaa qoorta hoosteeda. Wadakaatuna bidaalin mucjama, daala dhibceeyey lagu akhriyo luqatan xagga luqa ahaan, atatyiibu waa wanaajin. Waxa gowraciina wanaajin loogu magacaabaya waa limaa fiiha waxaa ku suganaya min tatyiibi akli lmadbuuxi, shaygii la gowracay cunidiisa wanaajintiisa ah. Wa sharcan xagga sharcigana gowrac waxaa la yidhahdaa ibtaalu alxaraarati alkhariisiya, xaraaraddii iyo kulaylkii Ilaahay markaas uu ku beeray ee dabiiciga ahayd ee xayawaankani uu lahaa oo la buriyo ayaa la yidhaha, calaa wajhin makhsuusin, wej iyo qaab gaarana loo buriyo. Ama alxayawaanu alma'kuulu albaxriyu, xayawaankii isaga la cunayay ee baxriga ahaa, fa yaxilu isagu waa xalaaloobayaa cala saxiixi haddaan qabanno bilaa dabxin, iyadoo aan la gowracin. Waxaa sheekhu inoo soo horaysay axkaamta waxyaalihii la gowracayey. Gowracuna arkaan ayuu leeyahay oo wuu inoo tilmaami doonaa. Midi waa daabixoo waa ka gowracayo xagga dambe inoogu keeni. Midna waa dabiix bimacna almadbuux oo waa shaygii la gowracayey. Midna waa dabxi oo waa gowracii. Midna waa aalatu dabxigii oo waa aaladii wax lagu gowracayey ayay noqonaysaa. Isagaa sheekhu inooga hadli doona. Bimacnaa in laga hela ayaana laga maarmaana ee ajsaabay ka tahay loogama jeedo. Markaa wuxuu sheekhu yidhi xayawaankan la gowracayaa laba qaybood ayuu qaybsamaa. Xayawaan maqduur ahoo qofku uu karaya inuu sidii sharciga ahayd u gowraco, iyo xayawaan aanu karaynin oo ama ka firdhaday ama meel kaga dhacay. Labadaasuu qaybsamaa.
Xayawaankii markaa isaga maqduurka ahaa ee qofka gacanta ugu jiray ee uu birayntiisa iyo gowraciisa karayey ayuu markaa halkan sheekhu inoogu soo horraysay oo wuxuu yidhi: wamaa ey walxayawaanu albariyu, xayawaanka barriga ah ee kuwan markaa bannaan iyo duurku noolka ah ee aan kuwa badda ahayn, xayawaanka barriga almaakuulu ee weliba maakuulka la cuno, alladii kaasoo qudira calayhi, qudira la karay, bidami awalihi la godo, calaa dakaatihi gowraciisa la karay, ey dabxi gowraciisa, fa dabxuhu fa dakaatuhu gowricitaankiisu takuunu waxay noqonaysaa fii xalqihi xalqigiisa iyo hunguriga, wa huwa xalqiguna acla alcunuq waa qoorta xaggeedaa sare, wa labbatihi iyo dhuuntiisa, bilaamin maftuuxatin laam la fadxiye la akhriyo, wa muwaxadatin mushaddada iyo mid markaa hal dhibica loo sameeyo ba'daahoo la shaday. Asfali alcunuqi waxaa looga jeedaa qoorta halkaa hoosteeda oo dhuunta ah ayaa looga jeedaa. Waxau sheekhu yidhi markaa xayawaankii barriga ahaa kii baxriga ahaa buu ku saarayaayoo isaga inoo ki doona. Wuxuuna yidhi almaakuuli ee hilibkiisa la cunayey, kii aan isaga hilibkiisa la cunaynin dee waa sida dameerihii iyo wixii la midka ahaaye ayaa gowracu ma xalaalaynayo, in la gowracana ma aha. Keliya waxaa loo gowracaa uun yacnii ay culimmada qaarkood yidhahdeen intooda badan ma oggole haddii dee markaa looga raaxaynayuu dhibaataysan yahay un in loo gowraci kara, lakiin culimada badiya xataa taa lafteeda loo gowraci maayo ayay yidhahdaan. Markaa maakuulkana kaas ayuu ku saarayaa. Welibana wuxuu uhi qudira bidami awali calaa dakaati ay dabxi gowraciisana la karayo. Kii aan isaga gowraciisa la karaynin isagana isaga inoo sheegi doonee, fa dakaatuhu kaa gowraciisu takuunu waxa ay noqonaysaa gowracaasi fii xalqihi wa labbatihi, xalqigiisa iyo labbadiisa ayay noqonaysaa. Wa labbatihi awdaa waa ku jira, waa bimacna alaw baa la dhihi, takuunu waxay noqon fii xalqihi hungurigiisa wa labbatihi ow labbatihi ama dhuuntiisa ayay noqonaysaa. Waxaana kale leh xayawaanka, waayo xayawaanka la gowracayaa laba qaybooda, qaar waxa weeye kuwo qoor gaaban, qaarna waa kuwo qoor dheer. Wixii ayagu qoor gaaban sida lo'da iyo adhiga iyo fardaha iyo wixii la mida, ayaga waxay noqonaysaa in halkaa yacni laga gowraco hunguriga ee sare ayaa laga gowracayaa. Wixii ayagu qoor dheer ee sida geela iyo gorayada iyo kalena halkaa dhuunta ee hoose ayaa laga gowracayaa. Oo saynu ognahay geela markaa halka sare lagama gowracee, halkaa dhuunta ayuunbaa laga mudaayo dhiigguu ka soo boodaa. Waxaana weeye markaa sida sunnaha ah ee fiican ee nebigu sala allahu alay slm uu samayn jiray ayay markaa noqonaysaa. Waana sida wanaagsanuune haddii markaa geelina xagga sare laga gowraco, neefkii markaa adhi ahaana xagga hoose laga gowraco, wax dhibaato ahoo ku jira ma jira, laakiin waa sida wanaagsan ee mid walba markaa nafdiisu ay ku baxayso ee sunnaha ah. Wadakaatu dakaadka iyo gowracu bidaalin mucjabatin la akhriyo, luqatan xagga luqada atatyiibu waa wanaajin, waa limaa fiiha waxa ku suganee min tatyiibi akli lmadbuuxi, shaygan la cunayo, shaygan madbuuxee la gowraca cunidiisa ayay wanaajinaysaayo. Marka uu dhiiggu uu ka baxo yacnii neefka hilibkiisii markaa u wanaagsanaanaya, wax macaanoo la cuni karaya ayuu noqonayaa. Laakiin haddii yacnii lagu daayo hilibkii, dhiiggii haddii lagu daayo, macnaha wuu dhadhan xumaanayaa. Beri baa annagoo dhallinyaro ah ayaan sakaaro dabay, markaasaa milic bay ayay ku bakhtiday. Dabeetana waan iska intaan ka soo saaray ayaan iska soo warwarfiyey, markaasaan kolba geed ka soo tuuray. Qof markaa kaloo dhallinyaro ahaayoo ila joogay ayaa wuxuu uhi qolo markaa maqnayd oo xoolo aroora ku maqnayd, uhi iska daa kuwaasaynu u karinaynaaye. Dabeetana neefkii sakaaradiibu intuu googooyey buu dabeetana kariyey. Kuwii markaa ka soo noqday aroorka ayaa yimi oo mid buu u soo dhigo, markii u horraysay uu dhadhamiyey ayuu buuhi wuxuu dhadhan xuma ma bakhtibaa? Yacni markaa waa la garanayaa.
Wuxuu markuu bakhtiga yahay, macnaha si sharciga loo gowraco ama dhiiggani aanu ka bixin, dhadhankiisii ayaa xumaanaya. Laakiin marka dhiiggani uu ka baxo, wax kastoo markaa sharcigu inoo jideeyeyna waxa weeye markaa wax wanaagsan weeye. Yacni xikmaddiisa aan garan ama yaynaan garanin. Waa limaa fiiha waxaa ku soo min tadyiibi akli lmadbuuxi, shaygan markaa madbuuxee la gowracay cunidiisa ayuu wanaajinayaa. Wa sharcan, xagga sharcigana waa ibtaalu alxaraarati alghariisiyati. Waxa weeye gowrac waxaa la yidhaahdaa in la buriyo xaraaraddii iyo kulaylkii iyo nafdii markaa khariisiga ahaydee Ilaahay uu xayawaankan ku abuuray ee dabiiciga ahayd oo la buriyo oo laga saaro calaa wejhin makhsuusin, wej iyo qaab markaa khaasana looga saaro, oo dee hungurigiisa in la gooyo akii la karayey. Haddaba wuxu uhi ama alxayawaanu almaakuulu albaxriyu, xayawaankii markaa isaga la cunayay ee baxriga ahaa ee isaga badda uun markaa ku noolaa, fa yasixu fa yaxillu waa xalaaloobayaa cala saxiixi haddaan qabanno bilaa dabxin, iyadoon waxba la gowracin. Le'annoo mar haddii badda laga soo saaro dee isagu markaa wuu dhimanayaayo, taas ayuunbaa markaa u noqonaysaa gowrac. Uxilla lakum saydulbaxri wa tacaamuhu, waa idiin xalaal. Xadiidkii markaa isagana wuxuu ahaa sida xagga dambe inoogu iman doonta, waxaana loo xalaaleeyey laba bakhti iyo laba dhiig, asamak waljaraad, waxa weeye kalluunka ama malayga iyo ayaxa, walkabad watixaal, beerka iyo beeryarada. Wamaa ay walxayawaanu aladii lam yuqdar, xayawaanka aan la karin, bidammi awalihi calaa dakaati, gowraciisa aan la karin, ka shaatin insiyatin, waxaba weeye neef adhi ahoo dadla jooga, tawaxasha taasoo duurgalowday, aw baciirin ama neef geelahoo dahaba tegey shaaridan xaaluya isagoo firdhan, fa dakaatuhu dakaadkiisiiyo gowraciisu waa caqruhu bifatxi alcayni, in laga dhaawaco caqran dhaawicid mushiqan liruuxi oo nafda saaraya, xaysu meeshii qudira calayhi laga karo, ay fii ayi mawdicin kaana alcaqr, meel alyaaliya meeshuu doonaba dhaawacaasi ha ahaadeen. Waxaa sheekhuu leeyahay wamaa walxayawaanu aladii ila kii la karay ee la awoodaya markaa in la gowraco ayuu inoo soo sheegay. Kanna waa kii labaadee wuxuu uhi wamaa wey walxayawaanu aladii xayawaanka lam yuqdar aan la karin bidammi awalihi la goda calaa dakaatihi, gowraciisa aan la karin ee la qaban kari waayo. Waa maxay? Ka shaatin insiya, waa neef yacnii insi ah oo kuwan markaa dadku dhaqdaan ee dadlagalka ah, oo dee xayawaankana qaarna waa insi qaarna waa waxshi baa la yidhaahdaa. Wax waa insiga waa kuwan markaa dadka la jooga ee dadku ay haysaane dadka aan ka ordineen ka didin. Waxna waa waxshi oo waa kuwa duurgaleenka bini'aadmiga ka dideen ka orda. Markaa waa shaatin insiya oo tawaxashad, waa neef adhi ahoo markii hore dadla joog ahaydoo dabeetana duurgalowday. Aw baciirin ama neef geelahoo dahaba tegey shaaridan xaalu yahay isagoo firdhanaya ayuu dabeetana firdhaday u cararay. Wuxuu sheekhu inoogu miisaaliyey shaygaa insiga ahaa ee dadla joogga ahaayee dib u duurgaloobay. Kii isaga duurgalaha hore ahaa ee aan marnaba isagu markaa insi aan noqonin iyo dadlajoog aan noqon, isaguna kanunbuu la mid yaho, waa ka sii mudan yahay. Fa dakaatuka gowraciisu wuxuu noqonayaa caqruhu bifatxi alcayni in laga dhaawaco caqran musiqan liruuxi, caqri iyo dhaawacaad nafda tagsiinaysa, xaysu meeshii qudira calayhi laga karo, ay fii ayi mawdicin kaana alcaqru, meel alliyaaliya meeshii ay ahaataba ee laga awoodo markaa in laga dhaawaco oo dhaawac iyo waxyeello looga geysto nafda saaraysaa, taas ayay gowraciisu noqonaysaa. Waayo xadiidkii saxiixa ahaa ee imaamulbukhaari warinayey waa kuwii saxaabadu tilmaamayey inay markaa dagaal geel iyo adhi ay ku soo qabsadeen, dabeetana uu awr ka cararay ee markaa ay qaban kari waayeen, ee ninka saxaabigii markaa leebka uu ku garay ee markaa uu ku joojiyey. Nebigu sala allahu calayhi wasallam markaa wuxuu yidhi: inna lihaadihi albahaa'im awaabid ka awaabid alwaxsh. Bahaa'imtan iyo mayeedhaankani waxay leeyihiin kuwa awaabidahoo firdhada oo sida markaa kuwa duurgalka ah oo kale u firdhada. Wixii sidaasoo kale idinka firdhada, idinka cararay aa qaban kari weydaan, Fafcaluu bihi midla daalik, sida ninkaa saxaabigii leebkaa ugu dhuftay ee ugu garay ugu dilay oo kale, sidaasoo kale ku sameeyey baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Markaa sidaas hadduu meel markaa ku dhaco oo la gaadhi waayona, markaa saasoo kale ayuunbay iyaduna noqonaysaa. Wa kamaalu dakaati, dakaadka iyo gowraca dhammaystirankiisa ugu dhammayska tirani. Wa fii bacdi nusakhi wayustaxabu fi dakaati, waxaa loo sunneeyaa gowracii arbacatu ashyaa, afar shay ayaa loo sunneeyaa. Axaduhaa qadcu lxulquum, waa in la jaro hunguri cadka, bidammi lxaa'i lmuhmala la godo, wa majra nafasi, waa meesha ay neefdu marto, dukhuulan gelidiya wa khuruujan bixidba. Wathaani ka labaadna waa qadcu lmarii, waa hunguri madowga raashinku mara in la jaro, bifatxi miimihi, miimdiisa la fadxiyo marii la yidhaah, wa hamsi aakhirihi, iyo hamse markaa xagga dambe kaga jirta. Wayajuusu tashiiluhu, waxaa bannaan hamsaha in markaa ya loo rogoo la tashiiliyaana waa mid bannaani. Wahuwa majra aطacaami washaraab, waa halka ay maraan raashinka iyo sharaabku, min alxalqi hunguriga xaggiisa, ila almacidati caloosha ay u maraan. Waalmarii'u mari'una taxta alxulquum, hunguri cadka ayuu ka hooseeyaa. Wayakuunu waxaanu noqonayaa qatcu maa dukira, waxaa la soo sheegay jaridiisu, dafcatan waaxidatan mar keliya, laa fii dafcatayni, laba jeer ma noqonayo. Fa innahu yaxrumu, wuu xaaraan noqonaya, almadbuuxu xiinaidin, wixii la gowracayay markaa. Wa mataa goorta baqiya shay-un, wuxuu ka hadha min alxulquumi iyo walmarii'i ka midi, lam yaxilla almadbuuxu, waxaa la gowracaya xalaaloobi maayo. Wathaalidu iyo waraabicuna qadcu lwadajayni, labada xidid ee biyo buuflaha la yidhaahdo goyntooda weeye, biwaawin wadaalin maftuuxayni la akhriyo, tahniyatu wadaj ama wadij bifatxi daali wa kasriha. Wahumaa cirqaani, waa laba xidid, fii safxati alcunuq, oo qoorta labadeeda dhaban ku sugan, muxiitaani, kuwaasoo ku wareegsan oo ku hareersan, bilxulquumi. Waalmujzi'u minhaa, inta ka gudaysa, eliya aladii yakfiihi fi dakaati, shay-aani, waa laba shay, qadcu lxulquumi iyo walmarii faqad oo la jaro. Walaa yusanu, lamana jara, qadcu maa waraa'a alwadajayni, labadaa wadaj wixii ka dambeeya jaridoodana lama sunneeyo. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah allahu tacaala: wa kamaalu dakaati, gowraca kaamil noqoshadeeda iyo dhammaystirkeedu, yacnii waa markaa waxyaalihii loo sunnaynayay gowraca iyo waxyaalihii laga maarmaanka u ahaa ayuu markaa halkan kaga hadlaya, waayo laba shay oo waajib ee laba sunna ayuu isdhexgeliyey. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkoodna waxaa ku sugnaa: wayustaxabu fi dakaati, gowraca waxaa loo sunneeyaa arbacatu ashyaa, afar shay ayaa loo sunneeyaa. Yacni majmuuc ahaantooda ee macnaha looma jeeda mid waliba waa sunne, li'annahu xulquumka iyo mariiga jariddiisu waa waajib, ee yacni wadajirkoodaasaa sunno ah ayaa laga wada, ee mid waliba gaar ahaantiisu sunno yahay umaaha, waayo labana waa sunne, labana waa waajib, siduu inoo sheegi doono. Wayustaxabu fi dakaati, waxaa loo sunneeyaa arbacatu ashyaa, afar shay wadajirkooda ayaa la sunneeyaa, ee ma aha afar shay mid waliba gaarkeed sunno u yahay. Axaduhaa, afartaa midkood, waa qadcu lxulquum, waa in hungurigaa cad ee markaa sida tuumbooyinkan markaa garaaraha lah oo kale, dee xoolaha iyo markaynu aragno hunguriga noocaas ee hunguri cadka la yidhaahdo, waa jaridiisa, bidammi alxaa'i lmuhmala, xaada dhibicdeeda la gudo, xulquum. Wa huwa majra nafasi, waa halkay neefdu marto, dukhuulan gelidiya wa khuruujan bixidba, markay neefdu gelayso iyo markay ka baxaysaba waa halka ay marto, kaa waa in la jaraa. Wathaani ka labaadna qadcu lmarii, waa in mariiga la jaraa, waa hunguriga hunguri madowga la yidhaha isagu ka hooseeya, kaana in la jaro, bifatxi miimihi, miimdiisa la fadxiyo, wa hamsi aakhirihi, aakhirkiisana markaa dee hamse markaa la akhriyo. Wayajuusu waxaa bannaan tashiiluhu marii'i, halka iyo marii'i in la yidhaahdo markaa ya laga dhigo hamsaa ya loo gediyo oo la tashiiliyo ayaa bannaan. Wa huwa haddaba mariiguna majra aطacaami waasharaab, waa meesha uu maro raashinka iyo sharaabku, min alxalqi, dhuunta xaggeeda, ila almacidati, caloosha markuu tegayo, waa halka uu maree dhuunta uu ka qaada ee deetana caloosha geysa. Waalmarii'u marii'una taxta alxulquum, waxa uu ka hooseeya markaa hunguri cadka ayuu markaa ka hooseeya, ayuu xaggaa ka sii xigaa.
Wayakuunu waxaanu noqonayaa qadcu maa dukira waxaa la soo sheegay jariddiisa xulquumka iyo mariiga dafcatan waaxidatan mar keliya ayuu noqonayaa, laa dafcatayni laba jeer noqon maayo. Oo fa innahu isagu markaa waxaan la gowracayey, fa innahu yacnii kaa hadduu laba jeer noqdo yaxrumu almadbuuxu, ama fa innahu xaaliyashaani yaxrumu almadbuuxu wixii la gowracayay xaaraan buu noqonayaa xiinaidin wakhtiga marka laba jeer lagu jaro. Macnaha haddii uu dee hal mar markaasaa u jaro oo aanu markaa mariigii iyo xulquumkii wada dhammaynin oo dabeetana sidaa uu ku daayo oo sidaa nabdi kaga baxdo ama uu ku soo noqdo iyadoo xayaata mustaqira nolol sugan markaa aanu shaygii lahayn, markaas ayuu xaaraan noqonayaa. Laakiin hadduu dee ama hal mar ku wada jaro ama hal mar ayuu jaray waa ka tegey, haddana mar labaad buu isagoo shaygii nool oo nolol markaa ikhtiyaariya leh ayuu mar labaad jaray, taa markaa xalaal ayuu noqonayaa. Ee waxaa laba dafcataynka uu diidayaa intuu mar in jaro inuu dabeetana sidaa kaga tago oo neefkii sidaa ku dhinto ama uu ku soo noqdo isagoo xarakadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisu xarakatu madbuuxay tahay. Xarakatu madbuuxna waxaa la yidhaahdaa markaanu eegmo iyo codayn iyo dhaqdhaqaaq ikhtiyaara aanu lahayn, waxa la xarakatu madbuux buu gaadhay. Qofku hadduu masalan aanu hadal lahayn ikhtiyaara, eegmo ikhtiyaara lahayn, dhaqdhaqaaq ikhtiyaara aanu lahayn, waxa la xarakatu madbuux buu gaadhay. Le'annu neefka marka la gowraco ee nafdu ay ka sii baxayso, eegmadiisu eegmo ikhtiyaara ma aha, dhaqdhaqaaqiisuna dhaqdhaqaaq ikhtiyaar la maaha, waa firfirig iyo rafad, codkiisuna cod caadiya ma aha. Marka haddii uu hal mar jaro oo dabeetana uu ku soo noqdo isagoo saasoo kalea ma xalaaloobaya. Hadduu saa ku dhintona ma xalaaloobayo. Ee marka uu hal mar wada jaro ama intuu mar jaray markii labaad ku soo noqdo isagoo naf sugani ay ku sugan tahay ayuu shaygu xalaaloobayaa. Wayakuunu qadcu maa dukira dafcatan waaxidatan mar keliya buu noqon, laa fii dafcatayni laba jeer ma noqonayo. Fa inahu xaliishaani yaxrumu almadbuuxu wixii la gowracaya xaaraan buu noqonayaa xiinaidin wakhtiga marka laba jeer uu jaro ee xayaata mustaqira aanay ku sugnayn. Wa mataa goorta baqiya uu hadha shay-un wax min alxulquumi waalmarii, hungurigaa cadiya hungurigaa madow markay wax ka hadhaan, walmari awda ku wawda ku jira bimacna alaw weeyaano shayun min alxulquum walmari aw ilmari, ama xulquumana ka mid ama mariga ka midabaa markaa hadhay, dabeetana sidaasuu isagoon la wada jarin buu neefka ku dhintay, lam yaxila almadbuuxu shaygii la gowracaya ma xalaaloobayo. Idan waxaa shardi waa gowraca in labadaaba la wada jaro, dhammaantood in la wada jaro ayaa markaa shardiya qadcu lxulquumi walmari. Wathaalidu iyo waraabicu ka saddexaad iyo ka afraad arrimihii markaa sunnaha u ahaa wadajirkoodu gowraca waa qadcu lwadajayni, waa wadajayn, waa labadaa xidid ee qoorta hareeraha ka xiga jariddooda. Siiba geela ayay markaa caadi u muuqdaanoo biyobuufla laydhaha waa laba xididoo waaweynoo yacnii hareeraha qoorta ka muuqda. Biwaawin wadaalin mafduuxatayn la akhriya wadajayn, tasniyatu wadaj, wadaj ama wadij oo mufradabaa wadajayni lagu tasniyey, lagu labeeyey, bifatxi daali wa kasriha, wadaj iyo wadij labada waa la odhan karaa. Wahumaa cirqaani waa laba xidid oo fii safxati alcunuqi qoorta labadeeda dhaban ku sugan, muxiitaani kuwaasoo ku wareegsan bilmarii'i bilxulquumi hungurigaasi markaa ku wareegsan yihiinoo waa laba xididoo markaa halkaa maro oo biyo buufle ayaa markaa ay yidhaahdaan, siba geela markaay uu ku yaallo kooda biyo buufle ayaa la yidhahdaa. Insaankana markaa wariid baa la yidhaha, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, waa kaa markaa wariidka markaas ayadana lagu tilmaamay. Labadaa markaa jaridooduna waxay ka mid yihiin markaa loo sunneeyo gowraca. Waalmujzi'u minhaa haddaba intan kaga gudaya, walmujzi'u ka gudaya minhaa afartan aan soo sheegnay, ay aladii yakfii fi dakaati gowraca ka ku filan ee la odhanaya markaa intaa la jaro waa gowrac sharciga, Waa shay-aani, waa laba shay oo keliyaoo qadcu lxulquumi, xulquumka dhammaantii oo la wada jaro, walmarii'i iyo marii'a dhammaantii oo la wada jaro. Labadaa haddii la wada jaro, walow biyabuflayaashan yaan la gaadhinbe'e ama wariidka yaan la gaadhinbe'e, waa xalaaloobayaa. Haddiise saynu soo tilmaannay labadaa hunguri ay wax ka hadhan yihiin oo aan la wada jarin oo neefkii markaas sidaa uu ku dhinto, wuxuu noqonayaa markaa mid bakhtiyey buu noqonayaa. Faqad oo keliya, labadaasoo keliya, wadajaynkan iyo jariddooda waa iska sunne, labadaasoo keliya ayuunbaa ku filan xagga gowraca. Walaa yusanu, lama sunneeyo, qadcu maa waraa'a alwadajayni, wadajaynka markaa labadaa biyabufle wixii ka dambeeya jariddooda lama sunneeyo, oo in waxba la sii dhaafiyo qoorta hal mar la wada jaro ama yacnii la jebiyaa ayada markaa sunne baaha, bal waaba la karaahiyeysaa ayay leeyihiinoo markaa tacdiib ayaa arrintaa ku sugan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam dee waa kii xadiidkii saxiixa ahaa ee Imaamu Muslim uu warinayey, waa kii nebigu laha: in Allaha kataba alixsaan, Ilaahay waxa uu xukumay samafal, calaa kulli shayin, wax kasta loo samafalo. Fa idaa qataltum, markaad doonaysaana wax dishaan, fa axsinu alqitla, qaabdilidda wanaajiya. Waidaa dabaxtum, markaad doonaysaana wax gowracdaana, fa axsinu dibxa, gowraca wanaajiya. Walyuxidda axadukum shafrata, midkiin ha afeeya mindidiisa, walyurix dabiixatahu, hana u raaxeeyo waxa uu gowracayo. Markaa in la wareejiyo oo markaa gowracii laysu wada wareejiyo ama qoorta markaa la jebiyaa ayadu sunno maaha, bal waa karaayo, waayo neefkii tacdiib ayaa ugu sugan. Waa in labadaasun la jaro dabeetana la daaya. Hadduuse wada jaro neefkii waa xalaaloobayaa, waxba markaa u dhimi mayso gowraciisii. Wayajuusu waxaa bannaan ee yaxilu xalaal alistiyaadu ugaadhsi, ee aklulmusaadi kii lagu ugaadhsay cunidiisa ayaa xalaala, bikulli jaarixatin, shay kasta oo wax qabta. Jaarixa wax qabata baa la yidhi, wax kasabta, ama jaarixa wax dhaawacda, oo mucallamatin wax la baray, oo min asibaaci habar dugaagii ka mida. Wa fii bacdi nusaqi min sibaaci albahaa'imi, mayeedhaanka sabaa'icdoodiiyo habar dugaaggeeda, kalfahdi waaba harimacadkii, wanamiri iyo shabeelkii, walkelbi iyo aygii, wa min jawaarixi tayri iyo shimbiraha kuwooda wax qabta ama dhaawaca, ka saqrin waxa weeye waa gorgorkii, wabaasin iyo bahalka madadka lee hawadaysaaga, fii ayi mawdicin meel alyaaliyo meeshii kaana wahaadaba jurxu sibaaci bahalaha dhaawacooda iyo watayri shimbirta. Waljaarixatuna mushtaqatu min aljarxi ayaa laga soo qaatay oo wa huwa alkasbu, waa kasab ayaa looga jeedaa. Wa sharaa'idu tacliimihaa, bariddeeda shardiyaalkeeduna ayiljawaarixi arbacatu waa afar. Axaduhaa midkeed an takuuna aljaarixa mucallama, waa inay tahay mid wax la baray, bixaydu si oo idaa ursilad ee yarsala saaxiibaha uu diro istarsalad waa inay dirmayso. Wa haani annaha idaa sujirad bidammi awali ay zajara saaxiibaha markuu joojiyana in zajarad waa inay joogsanaysaa. Wa haaliduka saddexaadna annaha idaa qatalat saydan, ugaadh markay dishana, lam ta'kul minhu shay-an, waa inaanay markaa waxba ka cunaynin. Waaraabicu ka afraadna an yatakarara daalika minha, waa inuu ka soo noqnoqdo, ay tatakarar asharaa'id alarbaca min aljaarixati, waa inay ka soo noqnoqoto, bixaydu soo yudannu loo malayn ta'adubaha inay markaa edebsatay. Walaa yurjacu fi takaruri, ka noqnoqoshada licadadin tira loogu noqon maayo, bal ilmarjicu fiih marjicu waxaa loogu noqonayaa fiih waa liahli alkhibra, dadka markaa aqoonta u leh biطibaaci aljawaarixi, waxyaalaha jawaarixda dabeecooyinkooda. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wayajuusu ee yaxilu, waxaa xalaala alistiyaadu ugaadhsi. Waxaa looga jeedaa ey aklulmusaadi, wixii lagu ugaadhsaday cunidiisa. Markaa isaga sheekhu wayajuusu listiyaad, ugaadhsi baa bannaan, in lagu ugaadhsaa bannaan bay hayd, laakiin sheekhu isaga waa awilayoo Isagu markaa istiyaadkii wuxuu ka dhigay markaa masiidkii yajuusudana yaxiluba ka dhigay, le'anna ugaadhsigan waxa ka dambeeya waxa weeye waxaan lagu ugaadhsaday cunidiisa inuu xalaal noqonayo. Haddii aad ku ugaadhsatood ku soo qabato oonad cunin, dee markaa ugaadhsigii laga hadlaya ma noqonayso, laakiin waxaa looga jeedaa wixii markaa lagu ugaadhsaday cunidiisa. Saa dareed baa wayajuusu ee yaxilu uga dhigay alistiyaadu ey aklulmusaadi, kii lagu ugaadhsay cunidiisa ayaa xalaal ah bikulli jaarixatin. Ilaahay baana markii wixii la cunayey uu ka hadlayey uxilla lakum atayibaat, Ilaahay wuxuu uhi waxaa laydiin xalaaleeyey wixii tayibaadkaa ee wanaagsan. Wamaa callamtum min aljawaarixi wasaydu maa callamtum min aljawaarixi, iyo waxa idiin ugaadhaan ay idiin qabtaan kuwaa wax barteenee min aljawaarixi, kuwaa wax qabta ama wax dhaawaca ah ayaa Ilahay idiin xalaaleeyey buuri. Markaa wixii haddaba lagu ugaadhsanayeyna halkan ayuu markaa sheekhu inoogu sheegayaayo shuruuddii markaas uu lahaa shaygaa markaa noqonaya markaa mucallamkee lagu ugaadhsanayey. Deriskeenna qaybtii hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت وأن شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.